Kusimaha maayarka ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, waxaanay uga digeen in ay ku daadiyaan biyaha wasakhda ah waddooyinka ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Boorama. Waxaana uu ugu horreyn kusimaha maayarka magaalada Boorama ka hadlay alaaba uu sheegay in ay taariikhdoodu dhacday oo uu sheegay inay ka ganacsadaan qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama. Kusimaha maayarka magaalada Boorama Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Labada qaybood ee fayadhowrka een doonaya inaan ka hadlaa, ka koobaad wuxuu yahay qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradaha. Labadaa qaybood waxaa la wixii xashiish ay soo saaraan magaalada centerkeyga ayay ku daadiyaan. Magaaladiina magaalo noqon mayso haddii qashin qub ay noqoto. Saa la ajligeed labadaa gruubba waxaan doonaynaa inaan digniin kama dambaysa siino. Haddii ay ku waantoomi waayaan digniintaasi, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Markaa bulshada labadaa ka ganacsata waxaan leenahay, dadkiina u tudha, magaaladiina u tudha, bilicda magaalada hagaajiya. Waajib baa inaga saaran in aad fayadhowrka iyo quruxda iyo bilicdaba ka shaqaysaan.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash ayaa isaguna sheegay in ay magaalada Boorama ka qabteen horumar la taaban karo.
Waxaynu fadhinaa hoolkii dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa hareeraha iga fadhiya dhammaan agaasimayaashii waaxyaha dowladda hoose, agaasimihii arrimaha bulshada, agaasimihii cashuuraha, agaasimihii maaliyadda iyo agaasimihii qorsheynta oo iminka yar kaco soo noqonaya. Marka waxaan kolley shirkan jaraa'id u qabanay inaan ka warranno waxqabadkii bilihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Kolley degmada Boorama sanadkan waxaan odhan karnaa waa 2014, waa sanadkii waxqabadka. Waxyaabo badan oo sanadadii hore qabsoomin baa sanadkan qabsoomay, oo ay ka mid tahay waxaa dhammaaday muxuu ahaaye laba jid baa dhammaaday. Jidka hormara dhakhtarka oo waad aragteen kolley, jidka kale horma Gelder Road la yidhaahdo ee isku xidha Xalana ilaa iyo muxuu ahaaye Jaamacadda Camuud oo bariga magaalada Marakaasina u dhammaaday. Waxa kale oo socda iminka muxuu ahaaye jid ay dowladda hoose iyo wada fulinayaan shacabka degan xaafadda Shacali Jowhar, kaasoo 70% iminka maraya, uun rajeynayna inuu weygan inaga gabagaboobo. Waxaa kaloo socda isna jidka tegaya airportka ayaa isaguna socda oo isna dhowaan insha Allahu ilaa 60% inuu marayaan rajeynaya wuu socdaa. Waxaa kaloo la sameeyey magaalada laba daamood baa awal kala go'nayd oo daantan Buurta Cas kolley waxaa tegi jiray habeenkii hadduu rogdoo lama tegi jirin. Waxaa loo sameeyey birish cagtaa oo ay ka qayb qaadatay dowladda hoose Boorama, shacabkaa dhistay wayna ka qayb qaadatay dowladda hoose Boorama, wax badan way ka bixisay contributionkii. Waxaa kaloo loo sameeyey biriish baa loo sameeyey xaafadda Buurta Cas oo aan annagu lahayn dalabkiisii oon hay'adaha u sheegnay baahida xaafaddaa haysata, taa awadeed baa loogu dhishay biriishkaasina. Waxaa kaloo jira inaan u iibinay dowladda hoose sanadkan xaajiyad four wheel ah oo ay ugu dambeysay wax gaari ah oo four wheel ah oo loo iibiyo 94-kii ayaa ugu dambeysay. Waa xaajiyad cusub, waa xaajiyadan iminka lagu shaqeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.